Intii u dhaxaysay 22kii Oktoobar ee sanadkan ilaa iyo 3dii Nofembar, magaalada caasimadda ah ee waddanka Kenya laguna magacaabo Nairobi waxaa qabsaday dilal isdaba joog ah oo argagax badan, waxayna u ahayd Soomaalida deggan waddanka Kenya maalmo madow oo aysan weligood hilmaami doonin, kadib markii si naxariis darro ah loo dilay, hilibkoodana la jarjaray saddex gabdhood oo Soomaali ah. Ayadoo arrintaas laga murugsan yahay ayaa haddana waxaa dhacday maalmo kadib in la helo lafaha iyo madax gabar kale oo Soomaaliya, gabadhaas oo maalmahaas la weysanaa, laguna magacaabo Deeqa Cabdi Nuur. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, yaa ka dambeeya dilalka lagu samaynayo gabdhaha Soomaalida ee ku nool waddanka Kenya? Maxay tahay sababta loo ugaarsanayo? Waa kuma dilaaga? Dhacdooyinkan oo qabsaday bilihii lasoo dhaafay waddanka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi, waxaan uga hadli doonaa muuqaalkeenna maantay ayadoo dhammaystiran. Haddaba nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Ina Mariya. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkeen Saki Cabdi Yaasiin. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka meel dheer sii gaarsiiya, sidoo kalena fiidooga sii sheergareeya si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kale. Dhacdada aan maanta ka hadli doonno bilo ka hor waxaa iga soo codsaday qaar ka mid a saaxiibada ku xidhan janaalka, balse markii aan baaritaan sameeyey xilligaas waxaan waayey warbixin dhammaystiran oo aan idinla wadaago. Taasina waxay igu qasabtay in aan dib u dhiga kiiskan, balse haddeertaan waxaan soo helay warbixinta oo dhammaystiran, waxayna taasi fududaynaysaa in aan maantay muuqaalkan wax badan ku ogaanno. Tan iyo markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya ee shagaashamaadkii, Soomaalida intooda badan waxay u haajireen waddankan lagu magacaabo Kenya, khaasatan magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Warbixinaduna waxay sheegaan waddankani inuu yahay midka ugu badan oo Soomaalidu ay u haajireen. Markii ay halkan Soomaalidu imaatay, waxay deegaan ka dhigteen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, khaasatan xaafad lagu magacaabo Islii, halkaas oo ay ka furteen ganacsiyo kala duwan, amni iyo xasiloonina ay ka heleen. Muddo fara badan ayay Soomaalidu ku nooleed waddankani. Xilliyadii u dambaysayna Soomaali fara badan ayaa iskugu timaaday magaaladani Nairobi. Soomaalida deggan magaalada Nairobina horey uma aysan arag dhacdo la mid ah midii dhacday bishii Nofembar ee lasoo dhaafay. Inta badan waxaa la arki jiray qof ayaa la dhacay ama taleefan laga qaatay ama lacag laga qaatay, balse horey looma arag haweeney ayaa la jarjaray hilibkeedana bannaanka lagu soo qubay. Taasina Soomaalida ku nool waddanka Kenya waxay ku ahayd mid ugub ah oo ku cusub. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Taariikhdu markay ahayd 22kii bishii Oktoobar sanadkan haddeertan aan ku jirno, habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday gabar hooyo Soomaaliyeed ah oo lagu magacaabo Weri Saciid inay u baahatay dhakhtar. Waxaana la sheegaa inay wacatay taxi driverkeeda oo mar walba magaalada u qaadi jiray, ninkaas oo lagu magacaabo Haashim Dhaqane. Wuxuuna ahaa nin dhalinyaro ah oo Soomaaliya, sidoo kalena magaalada Nairobi tagsiila ka ah. Waxay u sheegtay inay u baahan tahay isbitaalka si dhaqsi ahna uu gurigeeda ugu imaado. Waxaa la sheegaa durbadiiba ninkan lagu magacaabo Haashim Dhaqane inuu imaaday guriga Maama Waris oo ku yaala meesha lagu magacaabo Section 3 oo ka mid ah xaafadda Islii. Kadibna uu baabuurkiisa ku qaaday Waris isbitaalka dhankiisana uu la aaday, balse saacado ayaa ka soo wareegatay, Maama Warisna ma aysan soo laaban. Kadibna wuxuu soo wacay gabadheeda yar oo lagu magacaabo Nusayba Cabdi, wuxuuna u sheegay hooyadeed inay ku jirto xaalad caafimaad oo aan wanaagsanayn, ayadana ay u baahan tahay. Gabadheeda yar ee Nusayba wuxuu u sheegay inuu asagu u imaan doono, gaarigana uu ku soo qaadi doono, isbitaalkana uu keeni doono. Nusayba markii ay maqashay hooyadeed xaaladdeedu inaysan wanaagsanayn, gabar hooyadeed ay habaryar u tahay oo guriga la joogtay laguna magacaabo Aamina ayay u sheegtay hooyadeed xaaladdeedu inay wanaagsanayn, labadooduna ay israacayaan si ay isbitaalka ugu booqdaan. Aamina way ka aqbashay Nusayba hadalkeeda. Labadoodu way soo wada baxeen maadaama ay degganaayeen guri dabaq ah, waxayna soo fuuleen liftiga. Markaasna waxay rabaan inay bannaanka ku sugaan baabuurka Haashim oo ayaga u imaan doono si uu isbitaalka ugu qaado. Muuqaalkani wuxuu ahaa.
muuqaal ay duubtay kaamirada ilaalada ee ku xiran dabaqooda. Waa labadooda oo liftiga soo raacayo. Haddaba markaas kadib waxaa imaaday Haashim, baabuurkiisii ayuuna ku qaaday labadooda, wuxuuna u dhaqaaqay dhankaas iyo isbitaalka, balse ayaguna dib dambe uma aysan soo laaban. Gabadha yar ee lagu magacaabo Nusayma ayaa waxay u sheegtay markii ay baxaysay dadkii la deganaa xaafadda ama dariska la ahaa in uu Haashim u imaan doono ayada iyo Aamina, isbitaalkana ay ku booqan doonaan hooyadooda oo xaaladdeedu aysan wanaagsanayn. Dadkii xaafadda markii ay arkeen gabdhahan inay soo laaban waayeen maalin ka bacdi, waxay dareemeen inay dhibaato jirto. Qaar ka mid a dadkii xaafadda ayaa waxaa la sheegaa inay tageen isbitaalkii lagu sheegay Maama Waris in la geeyey. Isbitaalkii markii ay tageen waxaa loo sheegay qof lagu magacaabo Waris inaan isbitaalkan la keenin. Markaas ayaa waxaa bilaabatay in laga shakiyo ninkan lagu magacaabo Haashim. Gabar ka mid a Soomaalidii dariska la ahayd reerkan ayaa waxay tagtay saldhigga booliska, waxayna u sheegtay ninkan lagu magacaabo Haashim oo tagsiilaha ahaa in ay ku maqan yihiin gabdhahaas saddexdoodaba, maadaama uu ka qaaday gurigooda. Markaas ayaa waxaa dhacday booliska iyo hay'adda lagu magacaabo DCI oo ah sirdoonka waddanka Kenya in ay baaritaan ku sameeyaan ninkan lagu magacaabo Haashim. Intii uu baaritaanku socday maalmo kadib, xaafado ka mid a magaalada Nairobi waxaa laga helay raqda saddexdaas gabdhood, Maama Waris, gabadheeda iyo gabadhii ay habaryarta u ahayd. Hilibkooda ayaa si foolxun loo jarjaray, waxaana la dhigay dhowr xaafadood oo kala duwan kana mid ah magaalada Nairobi. Taasina waxay ahayd mid naxdin weyn ku abuurtay Soomaalidii degganayd magaalada Nairobi, khaasatan ganacsatadii, markii ay maqleen dhacdada ku dhacday maamadan iyo gabdhaheeda. Waxaana dhacday bulshadii Soomaalida in ay bannaanbax sameeyaan xaafaddan lagu magacaabo Isliina, dadkii oo dhan ay iskugu soo baxaan ayagoo dowladda ka codsanaya in ay cadaalad u raadiyaan maamadan iyo gabdhaheeda, dadkii ka dambeeyey dilkoodana la soo qabto. Markii hore Soomaalidu waxay u malaynayeen gabdhahan inay dileen dad madow ah oo lacag soo qaatay, balse arrintu sidaas ma ahayn, wax walbana gadaal ayaa laga ogaan doonaa. Soomaalidu markii ay bannaanbax adag sameeyeen, dowladda waddanka Kenya waxay amartay kiiskan in baaritaan xooggan lagu sameeyo, maadaama aan horey loogu arag xaafadda Islii dhacdo la mid ah midda ku dhacday gabadhan iyo carruurteeda. Baaritaan xooggan ayay bilowday dowladda Kenya, khaasatan sirdoonkooda lagu magacaabo DSI, si ay kiiskan caddayn ugu keenaan. Waxayna markii hore baaritaan ku sameeyeen qofka uu yahay ninkan lagu magacaabo Haashim Dhaqane, maadaama uu ahaa qofka keliya oo laga shakisan yahay in uu gabdhahan dilay. Ninkan waxaa la soo ogaaday inuu ku dhashay waddanka Itoobiya kuna soo barbaaray. Markii uu soo gaaray da'da qaangaarkana, waxaa la sheegaa inuu ku biiray ciidanka booliska ee waddanka Itoobiya. Xaas iyo carruur ayaa la sheegaa inuu ku lahaa waddanka Itoobiya. Waxaa la soo ogaaday qaabka loo dilay gabdhahan qaab la mid ah inuu ninkan hadda ka hor xaaskiisa u dilay, kadibna xabsi ku yaalla waddankaasi Itoobiya ninkan lagu xiray. Intaas kadib waxaa dhacday ninkan inuu xabsiga ka soo baxo, ilaa iyo haddana lama garanayo qaabkii uu uga soo baxay xabsigii ku yaallay waddankaasi. Waxaa la sheegaa inuu soo galay waddanka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi. Markii uu halkan imaadayna wuxuu noqday tagsiilo ka dhex shaqeeya xaafaddan Islii, carruurtana u qaada iskoolada, dadka kale ee waaweynna u qaada meelaha ay u baahan yihiin. Dadkii uu inta badan qaadi jiray waxaa ka mid ahaa Maama Waris, macmiishiisa ugu dhow ayayna ka mid ahayd. Waxaa kaloo la soo ogaaday gabdhahan la dilay meelaha laga helay hilibkooda ninkan baabuurkiisa in uu joogay wakhtigaas, waxaana soo qabtay locationka. Sidoo kalena taleefankiisa ayaa waxaa lagu ogaaday goobahaas inuu ku sugnaa. Taasina waxay caddaynaysaa ninkan inuu ahaa dilaaga ka dambeeya dilka gabdhahan. Soomaalidiina aad bay ula yaabeen markii ay ogaadeen qofka dilay gabdhahan sidaasna u jarjaray in uu yahay qof Soomaaliya, maadaama markii hore ay u haysteen qof madow ah. Arrintii ayaga ayay dib ugu soo laabatay, ceeb ayaana ka dhacday halkaasi. Dowladda Kenya waxay soo bandhigtay ninkan inay raadinayso, qofkii arkana dowladda uu la soo xiriiro. Welibana ninkan magaciisa oo dhammaystiran iyo sharcigiisa ayaa la soo bandhigay, balse Haashim gacanta waa lagu dhigi waayey.
Dowladda inta badanna waxay ka raadinaysay magaalooyin kale oo ay ka mid yihiin Mombasa, Garissa iyo weliba xuduudda u dhexaysa Kenya iyo waddanka Uganda, maadaama ay filayeen ninkan dembiga intaa la eg haddii uu geysto in uu rabo inuu waddanka iskaga cararo. Balse ninkan lagu magacaabo Haashim arrintaasi ma uusan samayn. Weli wuxuu dhex joogaa magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda ay degto Soomaalidu oo lagu magacaabo Islii. Weli ayadoo kiiskan uu cusub yahay, dowladduna ay baaritaan wadaan, ayaa waxaa dhacday in mar kale la waayo gabar kale oo Soomaaliya laguna magacaabo Deeqa Cabdi Nuur. Gabadhaas waxaa la sheegaa in ay xiriir la lahayd ninkan lagu magacaabo Haashim Dhaqane. Faamilkeeduna hadda ka hor ay u diideen, balse ay ku madax adeegtay kana doorbiday in ay ninkan haasaawaha la sii wado. Faamilkeedana waxay uga digeen in ay ninkan iskaga harato, balse taasi ma aysan dhicin. Gabadhan faamilkeedu waxay imaadeen saldhigga booliska, waxayna sheegeen gabadhoodu inay ka maqan tahay maalmahanna aysan arag. Ninkaas lagu magacaabo Haashimna xiriir ay la lahayd. Baaritaankii ayaa dowladda ku sii ballaartay, ninkanna weli gacanta kuma aysan soo dhigin. Waxaa dhacday booliska inay la soo xiriiraan dad arrin cajiib ah ku soo arkay qabuuraha Langata oo ka mid ah qabuuraha ugu caansan magaalada Nairobi. Dadkaas ayaa waxay u sheegeen booliska inay soo arkeen madax bini'aadam iyo lafo iyo weliba dhar gabar ay leedahay, kuwaas oo lasoo dhigay jiqda dhexe ee qabuuraha. Booliskii iyo kooxihii dambi baarista waxay tageen meesha ay u tilmaameen dadkani, waxayna halkaas ka soo heleen lafo iyo madax bac ku jira iyo dhar ay leedahay gabar Soomaaliya. Dharkii ayay waxay ka dhex heleen rasiid. Rasiidkaasna wuxuu ahaa mid looga adeegtay subermarket ku yaalla magaaladani. Rasiidka waxaa laga helay subermarketka magaciisa, xilligii laga adeegtay, alaabtii laga adeegtay iyo weliba nambarka qofka adeegtay. Lafihii iyo madaxii iyo dharkiiba waa la soo qaaday. Kooxihii dambi baaristana waxay imaadeen subermarketkii rasiidka magaciisa uu ku qornaa. Wuxuu ahaa subermarketkani mid ku yaalla dabaq dheer oo ka mid ah magaalada Nairobi, dad Soomaaliyana ay degan yihiin. Dabaqaas hoostiisana waxaa ku yaallay subermarketkan. Booliskii iyo kooxihii dambi baarista waxay fiiriyeen kaamirada ilaalada ee ku xiran subermarketkan saacaddu markay ahayd xilliga ay rasiidka ka heleen. Markaas ayaan waxaa la arkay gabadhan Soomaalida ah oo ka adeeganaysa subermarketkan, welibana waxay qabtay dharkii laga soo helay qabuuraha Langata. Gabadhan markii tixraac lagu sameeyeyna waxaa la soo ogaaday inay tahay gabadha lagu magacaabo Deeqa Cabdi Nuur oo qoyskeedu ay raadinayeen, ninka lagu magacaabo Haashimna xiriirka la lahayd. Markaasna waxaa caddaatay madaxa iyo lafaha laga helay qabuuraha Langata in uu yahay lafaheedii iyo madaxii ayada ku yaalay oo aysan gabadhani adduunyada ku nooleen waqti xaadirkan. Waxay bilaabeen boolisku in ay dabaqan baaritaan ku sameeyaan, kadibna waxay soo ogaadeen dabaqan qol ka mid ah in uu deganaa ninkan lagu magacaabo Haashim Dhaqane. Qolkii ayay tageen, waxaana la jebiyey qolkii, baaritaan ayaana lagu sameeyey. Qolkii ayaa waxaa laga dhex helay baangado, dhibco dhiig ah iyo weliba lacag Kenya money ah. Haddana waxaa la helay muuqaal kale oo ay duubtay kaamirada ilaalada. Muuqaalkaasna wuxuu ahaa ninkan oo ka soo baxaya qolka saacad kadib markii gabadhan subermarketka ay ka timaaday, gacmahana ku sita bacmadow ay ku jiraan madaxii iyo lafaha gabadhan. Waxaana caddaatay markaan ninkan inuu yahay dilaaga rasmiga ah ee ka dambeeya gabadhan dilkeeda, sidoo kalena gabdhihii hore sidaanoo kale u dilay. Markaas kadib waxaa baaritaan lagu sameeyey ninkani waxa uu isticmaalay oo gabadhan lafaheeda iyo hilibkeeda kala saaray. Waxaana la soo ogaaday ninkani inuu isticmaali jiray aashito uu ku shubo jirka bini'aadamka, taasoo lafaha iyo hilibka kala saaraysa, waxayna kuu sahlaysaa markaas kadib qofka hilibkiisa oo aad u baaba'ay iyo dhiiggiisa inaad ku shubi karto musqusha, lafaha oo keliyana ay kuu soo harayaan. Ninkanna sidaas ayuu gabadhan u galay. Wuxuu ahaa dilaagii ugu naxariista darnaa ee ka soo baxa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi taariikhda waddanka Kenya. Horey looma arag qof bini'aadan ah oo sidaan dadka u dhibaataynaya. Haddaba markii la ogaaday ninkan in uu dilay afartan gabdhoodba, waxaa bilaabatay hadallo iyo warbixinno ay dadku isla dhex marayaan. Waxayna ahaayeen warbixinnadaasi sababta uu ninkani gabdhahan u dilay.
Dadka inta badan waxay sheegayeen ninkan sababta uu u dilay hooyo Waris iyo carruurteeda in ay sababtay lacag darteeda, ninkanna uu lacag qaatay, welibana ay lacag siisay gabar kale oo Soomaaliya oo Maama Waris ninkeedu uu qabay, in ay siisay lacag ninkan lagu magacaabo Haashim si uu u dilo Maama Waris. Markii uu dilayna haddana uu ku fikiray gabdhaheeda inuu dilo, maadaama ayagu ay og yihiin in uu baabuurka ku qaaday. Gabdhaheedana sababtaas ayuu ku dilay si uu caddaynta u baabi'iyo. Waa warbixinta u badan oo dadku ay isla dhex marayeen, warbaahintuna ay sheegaysay. Sidoo kale waxaa jira warbixinno sheegaya ninkan asagu inuu si iskiya u dilay Maama Waris iyo carruurteeda, maadaama uu lacag ku soo qaatay. Gabadhan uu xiriirka kala dhexeeyana sababta uu u dilay waxaa lagu sheegay in ay wax ka ogayd falalkaas uu geystay, kadibna uu ku fikiray intii ayada lagu soo tixraaci lahaa, gacantana lagugu dhigi lahaa, ayada waa inaad qaarajiso. Sidaas ayuuna ku dilay gabadhii uu xiriirku kala dhexeeyey. Haddaba ninkan markii warbixintiisa oo dhan la soo ogaaday, taariikhdu markay ahayd 3dii Nofembar, dhowr iyo toban maalin kadib markii uu geystay dilalkaas, gacanta ayaa lagu soo dhigay, waxaana laga soo qabtay isla xaafadda Islii meel ka mid a. Ninkan ayaana wuxuu sheegay warbixinno fara badan. Warbixinadaasna waxaa ka mid ahaa inuu caddaystay gabdhahaas inuu asagu dilay, lacagna uu ku soo qaatay, balse cadadka lacagta uu soo qaatay ma uusan caddayn. Sidoo kale wuxuu geeyey booliska qabuurihii Langata, halkaas oo laga soo helay qaar ka mid ah haraadiga dumarkii uu dhibaateeyey. Sidoo kale waxaa la soo ogaaday ninkan shabakad ballaaran in ay ka dambayso, maadaama la soo qabtay nin kale oo madow ah oo asaguna ahaa nin tagsiilo ah, lagana soo qabtay magaalo lagu magacaabo Ceeldhooraad oo ka mid ah waddanka Kenya. Ninkan ayaa asagana waxaa lagu eedeeyey in uu la shaqayn jiray Haashim, dilalkanna uu wax ka ogaa. Labadoodaba gacanta ayaa markaan lagu hayaa. Ninkan lagu magacaabo Haashim dhibaatooyinkii uu ka geystay magaalada Nairobi waxay si toosa iyo si dadbanba u saameeyeen Soomaalidii degganayd xaafadda Islii, maadaama amnigii uu xumaaday. Dowladda Kenyana waxay ku amartay booliska in ay ammaanka sugaan, taasoo keentay in dhallinyaro fara badan oo Soomaaliya oo aan waxba geysan magaalada dhexdeeda habeen iyo maalin laga qabto, qaarna xabsiyada lagu guro, qaarna Soomaaliya loo tarxiilo. Taasina waxay ahayd arrin dhabarjab ku ah Soomaalida deggan magaalada Nairobi, khaasatan ganacsatada. Sidoo kale waxaa la sheegaa dumarkii Soomaalida ee habeenkii ku shaqaysan jiray xaafaddan Islii in ganacsiyadoodii uu ka xirmay, maadaama amnigii uu adkaaday. Dhallinyaradii wax ka gadan lahayd gabdhahaasna ay booliska ka baqayaan. Ilaa iyo waqti xadirkan arrintani waxay ka taagan tahay weli magaalada Nairobi, ammaankuna aad buu u xun yahay. Dadkiina waxay bilaabeen in ay xilli hore guryahooda iska galaan. Haddaba ninkan lagu magacaabo Haashim dowladdu gacanta ayay ku haysaa, warbixinno ayayna ka qaadaysaa. Waxaana loo ballansanaa maxkamadda in la soo saaro taariikhdu markay tahay 2da Diseembar. Maalintii markii maxkamadda la soo saarayna, kooxaha dembi baarista ee waddanka Kenya ayaa waxay codsadeen weli in ay warbixinno u dhiman yihiin, warbixinnadaasna ay soo dhammaystiri doonaan muddo 2 asbuuca. Waxaana dib loogu dhigay ninkan maxkamadayntiisa bishan Diseembar dhowr iyo labaatankeeda. Markii maxkamadda la soo saaro wakhtigaas ayay wax walba caddaan doonaan, ninkanna afka ayuu kala furan doonaa, asagoo sheegi doonaa dadkii uu la shaqayn jiray, sababta ku kaliftay gabdhahaas dilkooda iyo lacagtii uu qaatay. Waxaana loo kala bixi doonaa bur iyo biyo taariikhdu markay tahay dhowr iyo labaatanka bishan Diseembar, ninkanna maxkamadda lagu soo celiyo. Markaasna waxaa bilaabanaysaa in ninkan xukunkiisa lagu rido. Haddaba qisadii aan uga hadlaynay serial killerkii ugu naxariista darnaa Soomaalida gudaheeda, ninkaas oo lagu magacaabo Haashim Dhaqane, halkaas ayaan ku soo afjaraynaa. Haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: adigu haddaad ahaan lahayd garsooraha maxkamadda fadhiya, warqaddana wax ku qori doonaa, ninkan maxaad ku xukumi lahayd markii maxkamadda la soo hor istaajiyo, dembigiisana uu ku caddaado? Ma dil toogasho ayaad ku xukumi lahayd mise xabsi daa'in? Fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Ugu dambayn, muuqaalka sii laagareeya, sidoo kalena fiidowga sii shargareeya. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin Oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga inta aan ku kulmi doonno, salaamullah.